Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga, Facebook pagekeyga, dhinac walbo waxaa idin dhahayaa kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Number one, waxaa idinka codsanaya haddaa Facebooka naga daawanaysaan inaad followna dhahdaan, like-na noo saartaan, siina share garaysaan. Haddaad YouTube-ka naga daawanaysaanna sidoo kale inaad subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, muuqaaladeen oo dhan si aad ula socotaan. Waxaasoo dhan waa waxaad awoodaan, anigana horsocod iyo ah. Waxaan idinka rajeynayaa insha Allah inaad codsigayga aqbali doontaan, garabkeenana aad tihiin. Waa ku mahadsantihiin ducadii garab istaagga. Allana waxaan ka rajeynayaa inuu idin waafajin doono. Waxaa joogaa degmada Garasbaaley. Degmo ahaan meeshaan aad joogo waxay xisaabsan tahay Garasbaaley. Waxaa kasii joogaa khaasatan xaafad la yiraahdo Daarul Xadiid. Daarul Xadiid waa xaafadan hadda muuqaalka aad ka arkaysaan. Dabcan indhihiin waxay qabanayaan xaafado iyo guryo dhisan. Xaafadahan iyo guryahan dhisan oo aan hadda kaamirada ku hayo waa Daarul Xadiid amaba xaafadda Daarul Xadiid. Masaajidka macal eriyadoo dhan Daarul Xadiidaa la dhahaa. Sida aad arki kartaan, masjidkan weyn baa la yiraahdaa Masjidu Daarul Xadiid. Waxaan idinkaga soo bandhigi doonaa ama aan idinka tusin doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, hal boos oo fursad ah. Boosas badan baa faaruqa ah, laakiin booskan aan rabo inaan idin tusiyo waa boos ku yaala bartamaha Daarul Xadiid amaba masjidka boos ku dhegan ee iib ah. Daarul Xadiid baan marka hore idinkaga faaloonaya. Dadkan waxaan ka codsanayaa muuqaalada ku xiran, aniga igu xiran, muuqaalku qofka inuu dhammaystirto. Asagoon dhammaystiranin buu qofku kusoo wacayaa, su-aaluhu ku weydiinaya. Intaasoo kunoo qof macquul ma ahan in qof walbo bilaaw ilaa dhammaad su-aalo uu muuqaalkii adiga aan soo diyaariyay uu iga weydiiyo. Muuqaalka sababta usoo diyaariya wuxuu yahay in qof walba gurigiisa asagoo joogo macluumadii oo dhammaystiran uu ogaado, danna markaa wixii uu u baahan yahay inuu yiraahdo meeshaan aad soo bandhigto waa u baahanahay, hadduusan u baahnayna uusan waqti iska bixinin. Waa intaas muhiimadu. Laakiin in aad soo wactantaan idinkoon muuqaalka dhammaystiranin, aada su-aalo weydiisaan muuqaalka lagu dhex sheegay, sax ma ahan. Muuqaalku malaayiin qof baa fiirsan karta, laakiin qofka bini aadanka ah malaayiin qof uma jawaabi karo, qof walba ma qancin karo, waana shay adag in bini aadan la qanciyo. Imaamu Shaafici wuxuu yiri: "Rida annaasi gaayatun laa tudrak." Bini aadan inaad qanciso waa yool aadan weligaa gaaraynin, lamana qancin karo, waa xaqiiq. Booskaan idiin sheegay wadadaanu saaran yahay, waana boos laba jidla ah, masjidkuuna ku dhegan yahay, waana iib, qiimihiisuna aada buu u jaban yahay. Markaad macluumad inta ka dhageysato Daarulxadiid, jihada iyo xigta aad inta ka ogaato, meeshay ku taalo, kilomitarkay jirto, booska iibka ah, qiimihiisa, markaa kadib waa rabaa iyo ma rabo. Adigana waqti makaa baxay, anna waqti igama baxayo. Laakiin bilaahi calaykum, codsi bay iga tahay, ha sameynina in aad muuqaalka adinku haaf yar ka dhageysateen ama waxba inaan ka daawanin aad su-aashii aan ku bilaabay ilaa dhammaadka wixii aan aqrinaya aada i weydiisaan. Taa way adagta, liannahu Soomaaliya o dhan baan u shaqeynaya anigu, dad laba xaba iyo saddex xaba ah uma shaqeynayo. Muhiimaddu waxay tahay Daarulxadiid waa deegaankan kaamirada bilaaw ilaa dhammaad aa ku aragteen oo kaamirada aan idinka tusiyey, masjidkan weynna uu ku yaalo. Degmo ahaana wuxuu ka tirsan yahay degmada Garasbaaley. Markaad kasoo tagto Ex Control Afgooye ee aada soo aada dhankan iyo Afgooye ama Ceelasha, Daarulxadiid waxaad uga soo leexanaysaa iskooyska la yiraahdo Weydow. Tabeelaha Weydow waa taqaanaan, qofkaan aqooninna waan u sharaxayaa. Markaad Ex Control Afgooye kasoo tagto, waxaad soo mareysaa Sarkuus amaba Galmudug. Waxaa kaloo soo mari doontaa tabeelaha meel la yiraahdo. Iskooska ugu soo sokeeyo tabeelaha ku xiga wuxuu noqonayaa iskooska Weydow. Iskooska Weydow markaad taagan tahay, jihada aad ka timaado Xamarna aad ka imaaday oo aad Ex Control Afgooye soo martay, Weydow wuxuu kaa qabanayaa dhankaaga midig. Iskooska dhanka midig baad usoo leexanaysaa. Waxaad soo soconaysaa qiyaas ahaan 5 kilomitir amaba wax ka yar. Waxaa laga yaabaa 4 kilomitir iyo xoogaa inuu masjidka intuu u jiro laamiga uu noqdo. Qiyaas intaa le kilomitirkaad soo soconaysaa. Markaa kilomitir ahaan intaa soo socoto, waxaad imaan doontaa masjidkan ama xaafadan. Waa xaafad nidaamsan, sukuurad leh.
La degan yahay, masaajidkaas weynna uu ku yaala, ilmahana wax lagu baro. Xaafadan dhulka hadda aniga aan idinkaga soo bandhigay waa dhul dukumiinti leh, rasiid iyo sabarloog leh, dukumiinti nadiifa, cabirkiisuna uu yahay 20 lagu dhufto 15. Qiimaha dhulka iyo cabirka uu ku fadhiyo iyo meesha uu ku yaalaba dabcan waa wax aad fahmi kartaan. Muuqaalka qofku hadduu is oran lahaa tolow xaafadan say u eg tahayne, waad aragtaan xaafadda guud ahaan kor baan uga qabtay. Deegaankaas hadda kor aad ka arkaysaan waa Macaane. Deegaankaas hadda dhulkan la socdo ee intaan dhexee bannaan ka tag, deegaankaas kore dhan waa Macaane, ilaa gadaal Macaana idiin muuqdo. Dhankan kaleeto hortiina waxaa idiin muuqdo ceelasha biyaha iyo ka kor. Meel istiraatiiji ah buu ku yaalaa dhulkan, maasha Allah tabaarakallah. Ilaa eriyadaas oo dhan waa Macaane. Macaane saaxada uu ku fadhiso xaafadan Macaane laleeyahay aada bay u weyn tahay. Ayadana waxay ka tirsan tahay degmada Garasbaaley oo waa isku degmo, waana la iskaga dhex bixi karaa. Waxaa kaloo kor aad ka arki kartaan waxa weeyaan Beeko. Beeko waa kaa dhankaaba idinka xigtaa. Macaane hortiina baad ka arki kartaan. Xamar jihadaa rabta aad jihadan dhankan dhulkan wuu ka bannaan yahay oo deegaanku weli saas uma uusan faafinin. Almuhim, boosku wuxuu saaran yahay wadadan jaayga ah ee masjidka hormarta. Waxa weeyaan laba jidle, waa boos birima ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Qiimaha eriyadan xaafadaha ay marayaan wuu ka lacag jaban yahay. Sababta uga jaban yahana waxay tahay qofka hadda iska iibinaya inuu qof muxtaaj lacag uu yahay, rabana in uu ku iibiyo qiimaha dhulka uu joogo qiimo ka jaban, si asagana uu dantiisa u helo, qofka kaleeta iibsanayana uu ugu helo fursad ahaan. Sababtoo ah bini aadamku way isku nool yihiin. Ilaahay wuxuu baahiyaadka noogu sameeyey in qofba qofka kale wuxuu u baahan yahay uu ka helo. Qofna lacag uu u baahan yahay, qofna dhul uu u baahan yahay. Marka waa la isku danaysanayaa, waana la kala faa'iideysanayaa. Almuhim, booskan masjidka ku dhegan ee iibka ah ee laba jidlaha ah cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ku yaalaa Garasbaaley, khaasatan xaafadda Daarul Xadiid. Masaajidka Daarul Xadiid buu ku dhegan yahay, waana laba jidle, waana birimo. Wuxuu saaran yahay wadada jaayga ah oo laba jidle ka yahay. Cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiintigiisu waa rasiid iyo sabarloog nadiif ah, nootaayo kastana kaaga wareegaya. Daarulxadiid laamiga Weydo waxay u jirtaa qiyaas ahaan 4 kilomitir iyo bar ilaa 5 kilomitir. Booskan haddaan idiin sheegayo ee meeshan ku yaalana qiimihiisu waa 25,000 oo dollar. Waa 25,000 oo dollar qiimihiisa. Waa laba jidle saaran jaayga, cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15, ku yaala xaafadda Daarulxadiid ee degmada Garasbaaley. Waa mahadsantihiin ducadii garab istaaggan, waan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaam.